Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da Julaay sanadka 2021. Wararkeena, saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn maanta waxaa qayb ka ah: wax badan ka ogow musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo shakhsiyaadka ee wadato Villa Soomaaliya xilli qalalaasay buuq xoogan arrintaasay ka taagan tahay. Warbixino gaar ayaa idinkaga hayaa. Cadaadiska saaran Farmaajo Rooble oo sii kordhay kadib xog la yaab leh oo Mareykanka uu bannaanka uu soo dhigay. Muxuu Tarsan ku sifeeyey xiriirka Soomaaliya ee Kenya xilli 6 bil kadib dib loo furay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi? Taliya Xijaar oo shaaciyey xilliga maxkamadda lasoo taagaya burcadda dhaca moobeelada ay kusoo badanaya Muqdisho. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo degniin horleh kasoo saaray colaada gobolka Tigreega. Iyo caalamka oo ka qiiliyey tallaabooyinka uu qaaday Abiy Axmed kadib guuldaradii kasoo gaartay magaalada Mekelle oo ay ciidamada Tigreega ay qabsadeen. Iyo Al-Shabaab oo weeraro culus ka fuliyay gudaha Kenya. Qodobadaasi kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe noo gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilaabaysa, wax badan ayaad ka ogaan doontaa xubnaha u tartamaya xilka guddiga doorashooyinka iyo shakhsiyaadka ay wadato Villa Soomaaliya xilli ismariwaa culus uu ka taagan yahay. Waxaa si dardar lagu soconaya diyaargarowga guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo shaqadoodu ay tahay doorashada xubnaha xildhibaanada baarlamaanka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban oo 19-kii Juun 2021 uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ayaa Muuse Geelle Yuusuf u doortay guddoomiye ku-meel gaara shalay Jimco ayday si u fududeeya doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddiga doorashada, kuwaas oo la sheegay in doorashadoodu hadda qabanqaabadoodu ay socoto. Sida lagu sheegay sawir ka soo baxay guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha cusub ee ku-meel gaarka ayaa howshiisa waxay tahay qabanqaabada iyo weliba qabashada doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Muuse Geele oo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ayaa dusha u ritay mas-uuliyaddan, isaga oo la sheegay inay la shaqeyn doonaan shan xubnood oo kale oo ka shaqeyn doona qabanqaabada doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka oo dhici doonta maalinta Axadda oo beri ah, 4ta Julaay 2021. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Cirro ayaa sheegay in si rasmi oo iskaga casilay xilkaasi kadib guddoomiye ku-meel gaara oo la doortay. Ciro ayaana xil kale loo magacaabay Nofembar 2020, isagoo xilligaas ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, laakiin hadda iska casilay. Yaa ku tartami doona xilka guddoomiyaha guddiga doorashada dadban ee heer federaal? Ilaa hadda inta la ogyahay waa afar musharax oo guddiga ayaa u taagan xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dadban ee heer federaal, waxaana ay bilaaban doontaa ololahooda maantu Sabtiya ilaa ee beri oo doorashada ah. Waxaana qabashada araajida guddoomiyaha ay bilaabatay maanta, waxaana la sheegay inay socoto ilaa beri oo Axada oo Julaay 4 ay ku beegan tahay. Xubnaha u sharxan ayaana kale ah Maxamed Muuse Maxamuud, waa shakhsiga wato madaxweyne Farmaajo uulana rabo inuu kusoo baxo xilkan. Maxamed Xasan Cirro oo guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka, asna waxaa wato xubnaha mucaaradka. Cabdi Xiise Aadan waxaa shakhsi asna jeclaa isku soo sharaxay, laakiin waa bedelka ama bilaambiiga Nabadii Nolol. Liibaan Xasan Axmed Liibaan Sholoq ayaa asna ah xubnaha ay wadato Villa Soomaaliya. Xogahan helin ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay taageero hiil iyo hooba ay la garb istaagsantahay, islamarkaana ololo xoogan ugu jirayso guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban, kaasoo Villa Soomaaliya u rabto in xilkan uu kusoo baxo Maxamed Muuse Maxamuud oo ah ganacsade, waa nin gacansaar weyn la leh, saaxiibtinimo dhowna ay kala dhexeyso madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa u arka Maxamed Muuse hadduu kusoo baxo inuu u hiilan karo Farmaajo oo kala shaqeyn karo doorashadiisa. Cadaadis xoog le ayaa saaran Farmaajo Rable, waxaana lasoo sheegay in cadaadiskaas uu kusii kordhaya kadib markii warbixino la yaab leh dowladda Mareykanka ay baahisay. Cadaadiska saaran Farmaajo Roble ayaa mar kale kusii kordhaya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, kadib markii Mareykanka uu shaaciyay in ciidamo Mareykan ah, waa ciidamo Soomaaliya, ay ka qayb qaateen dagaalkii Eritrea ka dhacay, halkaasna ay joogaan.
Robert Fag oo ah sihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa yidhi: "Waxaan ka warqabnaa in ciidamo Soomaaliya ay joogaan Itoobiya, laakiin hadda ma xaqiijin karno inay dagaalka ka qayb qaateen in kale, balse waxaan xaqiijin karnaa inay joogaan." Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ilaa hadda madaxweynaha xilkiisu dhammaaday xukuumadda xilgaarsiinta aysan sheegin halkii ay ku dambeeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee Eritrea loo qaaday, oo Maraykanka qudhiisa uu qaray in ciidamadaas ay ka qayb qaateen dagaalada Itoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay in guddiga ra-iisul wasaaruhu magacaabay arrintan ay ku dhalinayso fadeexad. Ilaa hadda lama yaqaano guddigaas halkuu ku dambeeyay iyo waxa uu qabtay, maadaama waalidiinta caruurtooda ka maqan yihiin weli banaanbaxyo ay dhigayaan. Guddiga ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray ayaa la ogeyn halkii ay ku dambeeyeen, lamana yaqaano. Dowladda Maraykanka waxay xaqiijisay in ciidamo Soomaaliyeed ee Eritrea lagu tababarayay gudaha Itoobiya ay ku sugan yihiin, ayna suurtagal ay tahay in la difiro ama la qariyo, laakiin Maraykanka ayaa sheegay inay ka qayb qaateen dagaalkaasi. Walwalka waalidiinta caruurtoodu ka meeqay ayaana sii kordhaya. Sidoo kale waxa uu dalbaday madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo xukuumadda xilgaarsiinta in xil dadnimo leh ay iska saarto soo celinta dhalinyaradaasi oo xaaladooda nolol iyo geeri midkood lagu leeyahay, waalidiintuna ay banaanbaxyada dhigayaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Madaxweynaha xilkiisa idlaaday iyo xukuumadda xilgaarsiinta waxaa si damiir dadnimo iyo walaalnimo leh inay ugu damqadaan waalidiinta ubadkooda ay ka maqan yihiin, kuwaasoo ooyin ku ooyaya wadooyinka Muqdisho, ayna runta u sheegaan ama ay u soo celiyaan caruurtooda. Dhinaca kale, Senator Abshir Bukhaari oo arrintani ka hadlay ayaa isna sheegay in cadeymo horle loo helayo in askar Soomaaliyeed tababar looga qaado wadanka Eritrea, ayna ka barbar dagaalameen ciidamada Eritrea dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Cadeymo dheeraad oo kasoo baxayan Soomaali malaayiina tababar loogu qaaday Eritrea, kuwaas oo muujinaya inay ka qayb qaateen dagaalka Tigreega, ayuu yidhi Abshir Bukhaari. Hadalladan ayaa imaanaya xilli Maraykanka uu shaaciyey inuu ka warqabo in ciidamo Soomaaliyeed oo jooga Itoobiya, kuwaasoo aan si rasmi ah loo xaqiijin caadadooda, laakiin ay ka qayb qaateen dagaalkii Itoobiya ka dhacay. Arrintan ayaa culeys weyn ku noqon karta Farmaajo Roble, waana fadeexad kale weyn ee labada dhinac ay wajahayaan. Muxuu Tarsan ku sifeeyey xiriirka Soomaaliya ee Kenya xilli 6 bilood kadib dib loo soo celiyey safaaradda Soomaaliya? Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo u waramaya wariyaasha ayaa ka hadlay xaaladda xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya oo hadda soo hagaagay. Tarsan ayaa shaaca ka qaadan xiriirka labada dal oo dib markii hore hoos ahaa hadda sare usoo kacay, wuxuuna ku sifeeyey mid marba heer ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan marna kala go'i karin labada shacab ama labada wadan, islamarkaana uu ka dhexeey xiriir ganacsi iyo mid derisnimoa. Kenya iyo Soomaaliya xiriirkeenu marna hoos ayuu yahay, marna sare ayuu yahay, laakiin marnaba ma go'i karo. Hal dal waa had iyo jeer waxaanaanay dad isku dana oo socodka ganacsiga joogtada labada dal ayaa mid aada u dhexeeya oo mid aada u sarreeya. Isfahamka labada dal oo walaalaha ahna wuxuu yahay mid aada u sarreeya, ayuu yidhi danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan uu soo hagaagayay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay adeegsan doonaan safaradooda ayna bilaabi doonaan maalinta Isniinta. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaya in Isniinta safaaradda ay bilaabayso adeegyadii ay u qaban jirtay nambarada iyo weliba dadka kale ee ka tagay Nairobi kuwa imaanaya, balse waxaan xallin doonaa waxyaabihii qaladaada ee hore u dhacay, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya ee Kenya. Soomaaliya Kenya xiriirkooda waa uu xumaaday bilihii lasoo dhaafay, wuxuuse sii xumaaday markii xukuumadda Nairobi ay jirtay dhammaanba isku socodka Muqdisho iyo Nairobi, walow haatan dib usoo hagaagayo xiriirkan. Taliyaha booliiska Soomaaliyana waxa uu ka hadlay goorta maxkamad lasoo taagayo burcad dhaca moobeelada ay dadka shacabka u geysataan. Taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ammaanay amniga caasimadda, isagoo sidoo kale ka hadlay howlgaladii ugu dambeeyey ka dhacay caasimadda. Wuxuuse taliyaha booliisku ka gaabsaday inuu ka hadlo qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Xijaar ayaa shaaca ka qaday howlgaladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey degmooyinka Kaaraan, Hodan, Wadajir lagu soo qabtay.
Kooxo burcada. Wuxuu tilmaamay in raggaas ay haatan u xiran yihiin, islamarkaana maxkamadda ay la soo taagi doonaan maalinta Isniinta ama Talaadada toddobaadkan. Taliyaha ciidanka booliiska oo hadalkiisii wata ayaa xusay in tallaabo deg deg ay qaadi doonaan kooxaha dhaca iyo dhibaatada amni darrada ay ka geysanaya caasimadda. Wuxuu dhinaca kale wuxuu hadalkiisa soo hadal qaaday cariiriga ka jira wadooyinka caasimadda, asagoo tilmaamay inay jiraan qorshe gaar ah oo la doonayo in wax loogu qabto jaamka caasimadda. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in hadda uu socdo qorshe gaadiidka iyo goobayaasha kale lagu jaangooynayo si loo yareeyo mashquulka ka jira wadooyinka Muqdisho. Iyo maalmihii ugu dambeeyay cariiri xoogan oo walaac badan laga muujiyay ay ka jirtay gaadiidka dadweynaha iyo kuwa kale ee ka shaqeeya caasimadda ayaa ah jaamka ugu weyn, taasoo keentay in meelaha qaarkood aan la isku kala gudbi waayo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobene digniin horle ayay kasoo saareen xaaladda gobolka Tigreyga ee wadankaasi Itoobiya, iyadoo golaha ammaankana walaac ka muujiyeen xaaladda bini-aadinimada ay sii baahaysa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kulan gaara ka yeeshay xaaladda adag ee ka tagan gobolka Tigreyga iyo dagaalada kasoo cusboonaaday ayaa digniin culus kasoo saaray colaada horle ka dhaceysa gobolkan. Golaha ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkii hore ugu yaraan waqooyiga Itoobiya ay sababteen macluul xoogan. Qiyaastii ilaa 400 milyan oo ruux ayaa la sheegay in xaalad macluula ay wajahday. Waaxda arrimaha siyaasadda ee Qaramada Midoobey oo ay kulankani ka hadashay ayaa shaaca ka qaadin haatan ay suurtagal ay tahay in colaadan dad horle ay saameyso, dagaaladan cusubna ee gobolka Tigreega ka qarxay ay suurtagal ay tahay in dad badan oo dhibaato ay soo wajahaan dagaalka iyo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kooxda TPLF. Waxaa suurtagala inay dhacaan iska hor imaadyo badan in si deg dega loo baahayn xaaladda amni ee xumaata dib loogu soo celiyo si dadka aysan u wajin macluul horleh, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyn waxaa baaq loo diray dhinacyada diriraya dagaalka u dhexeeya, lagana codsaday in gacanka hadalka ay ku bedelaan wada xaajood, lala isku xisaabtami doono xadgudubyadii dhacay oo ay qayb ka tahay dagaaladaasi. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa digniin culus u diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF, waxaana loo sheegay in lagula xisaabtami doono wax walba oo xasuuq oo ka dhaca gobolkaasi. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo horaantii toddobaadkan uu soo cusboonaaday dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya kooxda TPLF, inkastoo ra-iisul wasaare Abiy uu ku baaqay xabajoojin hal dhinaca, laakiin xabajoojintaas ayaa noqotay midaan dhaqan gelin. Wararkan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal, wararkeeni. Nabadgelyo.